Dad badan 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 oo Somaliland nabcaa iyo qaar doonaya inay dadkan dhibaateeyaan inay hogagay isku qarinayeen ka soo baxeen. Ninka aaminsan ummad 34 sano na soo samraysay oo soo halgamaysay oo dalkan dhisaysay baa ayr dib isaga noqonaysaana dee waa nimaan gu jirin weye. Wallaahi dee dadkayga reer Somaliland afar iyo muddo dad garanaysay soo maaragtay halgan kusoo jireen, halkanay joogaanna waxay ku soo gaadheen dadaal iyo adkaysi. Ummaddani waa ummad lagu yaqaano adkaysiga, laakiin waxaan doonayaa inaan maanta dadkayga ugu baaqo. Waxaad moodaa dad badan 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 oo Somaliland nabcaa iyo qaar doonaya inay dadkan dhibaateeyaan inay hogag ay isku qarinayeen ka soo baxeen. Waxaasoo dhan waxaa ku filan ummadda reer Somaliland oo midooda wey arrimaha dhexdeedana inay ka wada hadasho, dhammaysato, iyadoo midana Somaliland ay wada dhisato. Gorofka yaree caanaha ah ee qaranka ee Somaliland laydhaana si loo siman yahay loo wadaago, qof walbana xaqiisa iyo xuquuqdiisa uu ka helo, cidina aanay cid ka badsan, la wada lahaado, laysku aqbalo. Intaa haddaynu samayno, midnimo dhexdeena laga helo, waxa yarayna dhex yimaadana si cadaalad u qaybsano, waxay aniga ila tahay Somaliland cid wax ka qaadi karaysa inaanay jirin. Adduunkana imika adduunkao dhan baa isbedelaya. Ninkay ku adag tahay in Somaliland waddan jiro oo la aqoonsado uu noqonaya, adduunkaanu waxba kala socon. Adduunyadoo dhan baa isbedelaysa. Ciddii maaragtay doonaysa inay tashato, ayaheeda ka tashatana, cid ka hor istaagaysa ma jirto. Adduunyadan dhisan oo dhanna ummad waliba maalin bay ayaheeda ka tashatay. Dadkan reer Somaliland maanta ictiraafan ku tashan maayaan, horey u soo tashadeen. Ninka aaminsan ummad 34 sano na soo samraysay oo soo halgamaysay oo dalkan dhisaysay baa ayr dib isaga noqonaysaana dee waa nimaan gu jirin weye. Ummaddani way dadaashay, wax adduunku soo eegayo ayay qabsatay, guusha ay gaadhay baan adduunku aqoonsanaya. Anuu horaan u sheegay, maaha uun aqoonsigo keliya maaha. Anigu horaan u sheego Somaliland haddii xitaa la aqoonsan waayo dalkaa jiray noqonaysa, waana jirtay 34 sano. Waxba maxay naga maqnaa? Wax waliba waa inoo wanaagsanaayeen, waana inoo sii wanaagsanaayeen, dalkuna wuu horumaraya imika. Laakiin waxaynu doonaynaa inaynu saaxiibo adduunkaa kasbanno si aqoonsigaas markaa uu inoogu keeno waddamo aynu wax isdhaafsan karno, wax wada qabsan karno, wax wada dhisan karno, iyagana aynu wax tarno, iyaguna inaga waxna tarno.
Wadamo jaarkaabaa jiray, waddanka Jabuuti oo kale ka mid ah Somaliland dagaalada muu qaarsamin dagaalka uu ku hayo. Bal Jabuuti maxaa sideeda cadaawaddan way ugu wacan tahay shacabka Somaliland ku hayso?
Somaliland waddamadan mandaqada geeska sida Jabuuti iyo Etoobiyaba waa laba wadanoo dad walaalanba ku wada nool. Somalilandna aragtida fogay leedahay waxa weeye dadka regionka ku nool inay dad walaala noqdaan, waayo dhaqaalaha isaga keen xidhan. Marka horumarka wax kastoo ka dhaca Somaliland wuxuu wanaag u yahay Jabuuti iyo Etoobiya. Wax kastoo labadaa waddan ka dhacaana wanaag buu inagana, xumaan kasta oo intaa ka dhacdaana innagana xumaan bay nagu tahay. Marka sida aynu u danaynayno walaaladeenna Etoobiya iyo Jabuuti inay iyaguna horumaraan oo ay jiraan oo ay wax qabsadaan oo ay adduunka ka mid noqdaan, waan iyagana uga filaynaa wanaag badani inuu inooga yimaado. Dadka saddexdan waddan ku nool dad kala maarmaya maaha, waa dad isku noola, waa dad waxaad kii shalay Somaliland sheeganaya berrin baad arkaun haddana isagoo Etoobiya joogo oo Etoobiyaana oo baasaboor Etoobiyaana sito oo tuulo yaroo reerkoodu dega oo Etoobiya ku taalana sheeganaya, madaxna kaa. Saa dambe baad haddana arki doontaa un isagoo Hargeysa yimi oo reer Somaliland oo wax ka qabsanaya oon cidina lahayn, shalay baad Etoobiya joogta. Mid kaloo Jabuuti joog baad arkay oo si halkan dalkiiba wasiir baabus ka noqdayba, wasiirnimaduu ka tegay oo Jabuuti iskaga noqday, waaba Jabuutiyaanba. Dadku horta waa dadka cid dadku dadka doonaya inay geeskani dhismaano waa inay si wanaagsan u fikiraan weeye. Annagu aragtida aan sidnaa waxa weeye dadkani waa isku nool, waa dadaan kala maarmi karin, waa dad walaala ah, waa dadkay ahayd inay isu dhintaan. Wixii halkan ka soo kordhay wanaagi waa inuu farxad geliyaa walaalaha kale ee ku nool regionkan, sidaan annaguba ugu faraxsannahay inay iyaguna jiraan oo ay u horumaraan. Dhib lama jeclin, iyaguna Somaliland yaani dhib la jeclaan. Somaliland tan aynu dhisanaana waa Somaliland u wanaagsan adduunka, Afrikana u wanaagsan, geeska Afrika u wanaagsan. Wax alle khayr mooyaane wax xumaano oo Somaliland kaga imanaya adduunka iyo Afrika midna ma jiro. Waddankani waa waddan yaroo Ilaahay iska barakeeyey, dad wanaagsan baa iskaloo iska qalbi wanaagsan, marka oo Ilaahayna ku galaday inay waddamo kala duwanna ku nool yihiin. Diaspora ugu badnaaba adduunka inagaga maqan, waddamadan jaarkan oo dhan xad baa inaga dhexeeya, dadku ay isaga tallaabaan. Marka dalkani waa dal u fikiraya si weyn, maadaama uu dadkiisu kala bar adduunka ku maqan yahay, uu diasporaha iyo qurba joog yahay.
Waddamadan uu xadka la leeyahayna dadkiisa ay labada dhinacba ay ku wada nool yihiin. Sideed waddankaagiyo dadkaagiyo badhna xaggan joogaan, badhna xaggan joogaan, wax baan ugu fili karay.